Siyaasi Ramaax, dee qofku waa bashar, dembi waa geli karaya oo macsuum maaha, malagna maaha, waa iska qof dee muwaadina oo dee dembi waa geli karaya. Laakiin doodda hadda taallaa maxay tahay? Qolada bileysku waxay sheegaysay in loo haysto xalay toole markii ay hadlayeen dacwad uu soo gudbiyey gudoomiyaha baarlamanka. Gudoomiyaha baarlamanka ummadda Somaliland de way taqaanaayo, 2005-tiiba uu shirgudoonka galay, weli alaankaana waaye. Muddada hintaa leega dhowriyo tobaneeyada sana ah taariikhda lama arag Baashoole qof baa wax iga sheegay ha lay xidho. Yani waxyaabaha burinaya inay doodu daciif tahay. Ama qof qowl wax kaga yidhaahda ama qof qoraal wax kaga yidhaahda, horiyo dambaysa may dhicin. Waa ta labaadee, wuxuu uhi meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido oo xildhibaan Dhakooloo golaha ka tirsanoo xasaanad leh ayaa xukuumaddani markay sharcigii ku tumatay ee ay xasaanadii xildhibaannimo iyo xeerashii dalka midnaba dhowri weyday ayay xidhay. Baasha wuxuu ahaa ninkii CID da tegey loo diiday. Yani wuxuu ka damqanayay xadhigga xaqdarrada ah. Mas-uuliyadda wuxuu u yahay ummadda Somaliland, weliba waa wakiil. Marka golaha wakiilada la leeyahay, cidda wakiilka yihiin waa shacabka Somaliland. Waa la dhaliilayaa, waa la dhaleecayn karayaa oo dhib kuma jabna. Qofka marka la dacweynayo, marka procedureka sharciga aanu ku noqono, dabcan haddii adiga iminka dacwad lagu haysto, fayl baa maxkamaddu waa lagaaga furayaa, galka dacwaddaa lagu gudbinayaa, jawaab celin baa samaynaysaa, garmaqalka qofkaad is haysaan iyo adigaa la mudaynayaa, waa la dhegaysanayaa, xukun baa la dirayaa, garsooraha xukun gaadhaya, kadibna cidda eedu raacdo ayaa markaa dee maxbuus noqonaya ama ganaax laga qaadaya. Xalay toole afhayeenka biliiska ayaa wuxuu judgment buu sii gaaray, isagii baa garsoore kiiska kaa isagoo baadhaha CID da. Wuxuu ku leeyahay wuxuu Ramaax ku doodaya waa null and void. Ma garsooraata seed ku burin karaysa null and void markaa sharciyan leedahay? Isagaa judgmentkiiyo gartaba isagaa sii soora. Waxaa muuqata markaa weji kale oo wejiga Baashe loogu sibir saaraya ah inuu meesha ka muuqdo. Xadhigga Ramaax anigu waxaan u arkayaa waa xadhig siyaasi ah. Markuu haddana sharciga haddaan dib ugu soo noqdo, markaan leeyahay xadhig siyaasi ah, wuxuu yidhi waxaan ku soo qabanay waaran, anigu 10 cishaan Madheero ku xidhnaa. Yacni waxay muwaadiniintii marayaan sida neef xoolaa suuqa inta laga qabto, inta jeel lagu haysteen, haddana ayr la iska sii daayo, deyr dulmiga ay ka galaan oo garsooro difaacayaan aanu jir, sharci lagu dhaqmaya aanu jir. Anigoo afhayeen xisbiya iyo xogiyihii guud ee xisbiga ah ayaa inta nala qabtay oo 10 cisho meel aanu ku jirnay baa nala sii daayay. Bal waxaad weydiisaa qoladii bilayska xalay toola hadlaysay, maxaad ku haysateen haddana aad kusii diiseen? Ilan qofka dembi gala waa la xukumaayo, maxkamad baa la saaraa. Yani waa sharci darrada. Anuu muddaanu aamusnayn, waxaanu la aamusnayn guddi baana dhex gashay oo na dhexdhexaadisay qolada xukuumadda iyo xisbiyada. Waxaa la yidhi war wixii dhaawac keenaya ha laga dheeraado. Guddidaasi guddi sharaf leh oo Somaliland isku xilqaantay oo ganacsatay iyo culimo iyo abwaanaba lahayd ba abaal iyo ogaallaba ummadda Somaliland waa haysa, annaguna waanu hayna. Annagoo tii ku joognaa ayaa waxa wixii burinayaa qoladii xukuumadda iyo xisbigoodii. Ramaax baa la iska soo xidhay, waa si focusku uu leexdo oo weji kale loo galo. Focus doorashaa taagan, dalkani doorashuu u baahan, uma baahna xadhig Ramaax iyo xabadayn muwaadin. Waxa muuqatoo kale dalkani inuu u baahan yahay badbaado, truly speaking. Runtii sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan, nidaamkeennii dowladeed waxa ka dhex abuurmay oo aan laba isgeli karayna. Dowladdu adeeg daleed iyo dadeed bay fidisaa, laakiin group baa dilaacay oo nidaamka dowliga ah ku dhex qarxay oo kuwaasi magac la baxay la yidhaha Heego, waana la wada yaqiinaa. Madaxweynaha laftirkiisa gurmud u baahan oo tiimkaa Heege in looga gurmado u baahan oo aan waxa weeyaan meherad laga macaasho maamulkii dowladnimo ka dhigtay. Qofkii doonaana powerka dowladeedu adeegsanaya oo xidhaya, Qofkay doonaanna mashaariic ku qasba. Yacni marka xadhigan anigu waxaan isleeyahay aragtidayda shakhsiyadeed, Ramaax uma xidhna Baashe. Baashe waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin meesha la yidhaahdo dul leh, waa nin dulqaad leh, waa nin la dhaleecayn karayo, waa nin la maagi karayo, mas-uul baan u yahay. Hadduu Baashe u xidhan yahayna, dee Baashe hadlaa odhan lahaa waar anigu u xidhan yahay. Dee Baashe u tago, dee soo weydiiya hadduu Baashe u xidhan yahay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay oona muuqata markaan aad ilaa xalay ilaa maanta u daraasayna xadhigga, tiim baa haysta Ramaax, tiimkaa Heego. Ilaahayna dalkaa ka badbaadiyo, madaxweynuhuna gurmad buu baahay. Ummadda Somaliland ninkaa madaxweynaha loo duceeya baan anigu leeyahay. Runtii ninkaa loo duceeyo, ducu ninkaas uu baahay. Waad mahadsantay.
Afhayeen, waxaad kusoo celcelisay kelmaddu koox baa madaxweynaha haysata, kooxdaa Heegaa lagu magacaabaa. Heega bal waayo yaad ku sharaxaysaa?
Waa qaniyo can almacruuf, ummadda Somaliland oo dhan baa taqaana haddaan adigu aqoon. Waa yaqiinaa, waa aniga kuu sheegayo wadadaan
Ummadda qaano.
Wadadaan dadkan danaynaynin, waa dal mashaariic raadisa, waa dal dowladnimaba kuli meherad ka dhigtay, waana soo bixiyo iyagaa hadlayo jawaabi.